Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaati, soo dhawaada. Maanta qisada aan idiin wado, kelmad ay gabar dhahday ayadoo xanaaqsan ayaa waxaa laga yaabaa kelmad marmarka qaar afkaada markay kasoo baxdo inuu waqtiga maaragtay uu ku tusay inaad dhahdid, "Yaa kelmaddaas afkeyga ku celiyo?" Anyway, soo dhawaada. Qisa waxaan idiin wadaa aad iyo aada u wanaagsan. Koobkaada shaaxa soo qaado, dhegeyso qisadan, waa ku cimri qaado doontaa. Assalaamu calaykum akhwaati, waa walaashiin Umu Mansuur. Sidaan idiin sheegay, bili-aadanka markaan nahay waxaa jirto hadallo qaar afkeena kasoo baxo ama kelmad afkeena markay kasoo baxdo laga yaabo inay nolosheena dhan dhibaato weyn noo keento. Okay, qisadan noo bilaaba. Qisadan waxaa waaye, gabadhan waxaa la dhahaa Nuuro, wiilkana waxaa la dhahaa Maxamed. Labadaba waxay u dhasheen wadanka Kuwait ee wadamada Carabta Khaliijka ka mida. Anyway, wiilkan Maxamedaa la dhahaa, wuxuu iska ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah. Wuxuu jeclaystay inuu guursado. Maalin maalmaha kamida hooyadiis ayuu u imaaday, kadibna wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado." Hooyadiisna dee waxay tiri, "Saacal mubaaraka, waa markii maaragtay khayrka ahayd in aad rabtid inaad guursatid, waqti badanna waan sugaya guurkaada." Anyway, wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaad gabdhaha xaafadeena degan aad gabar maaragtay iisoo raadisid." Markaasna wuxuu qortay asaga ama gabadha uu guursanayo. Carabta Soomaalida way ka dhaqan duwan yihiin, inta badan ma ahan dad maaragtay jacayl iyo waxaas iyo shukaansi ma yaqaanaan. Marka wiilka markuu rabo inuu guursado, waalidkiis ayuu u dirsadaa, hooyadiis ama walaashiis, ama xataa waxaa laga yaabaa inuu gabar dariskiisa ama gabar la shaqeyso uu kor ka arko, laakiin uusan wax shukaansi iyo jacayl uusan la gelin. Markuu gabadha kor ka arko, hadduu ka helo oo gabadhaas uu dee helitaankaas koowaad uu ka arkay ama dabeecadeeda wanaagsan hadduu ka helo, inuu familkiisa dirsado, uu dhaho, "Gabadhaasaan bal gabadha ciddaas u joogto," asoon dhihin waa ka hela ama waa arkay ama waa aqaana. Wuxuu leeyahay, "Gabadha ciddaas u joogto waxaan rabaa, hooyo, in la iisoo fiiriyo, si bal haddii ay tahay gabar aan maqtuubad ahayn ama aan qof maaragtay u jooginoo nin u doonayn." Anyway, marka wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa gabdhaha xaafadda inaad gabar iiga raadisid." Intaasna waxaan u sharaxay dadaa laga yaaba inay yaabaan, ay leeyihin, "Maxaa loogu raadinaa muu asaga wacda?" Markaa Carabta way naga dhaqan duwan yihiin, sababta gabdhaha Carabta waa gabdhaha dunida ugu qaalisan. Anyway, wuxuu sameeyey marka, hooyadiis way baxday, gabdhihii dariskay u tagtay, way fiifiirisay. Markaase waxay u doortay gabadha aan magaceeda idiin sheegay oo la dhaho Nuuro. Waxay dhahday, "Odagaas oo hebel ah gabadhiisa Nuuro ayaa adiga kugu fiican, gabar noocaas noocaas noocaas, isku dabeecado dhowdihiin, saas saas saas." Adi markaas uun wixii asaga markaas uu ka rabay hooyadiis uu u sheegay. Anyway, sidayaa gabadhii ciddii looga doonay. Gabadhii markii cidda looga doonay, Carabta marka waxay yaqaanaa waqti la dhaho alkhatuuba ama faraantigelis, oo labada qof ay maaragtay isku doonan yihiin. Guurkiyaa loo diyaar garoobaa, gurigay degi lahaayeen, hadday dhisanayaan, hadday gadanayaan, haddii uu aabihiis guri uu leeyahay oo kale uu ijaar ahay, dadkii in laga saaro, gurigii maaragtay la qurxiyo. Guurkooda waa guur maaragtay process dheer loo maro. Ma ahan guurkeena Soomaalidoo waan ku arkay, waan ku caashaqay, sanad kadibna la isfuraayo. Sidaan idiin sheegay, gabdhaha Carabta waa gabdhaha dunida uga qaalisan, waalidkood ayaana sidaas qaali uga dhigay. Anyway, waqti ayay qabsanayaan. Gabadhii wiilkii waa laysku doonay. Wiilkan gabadhaanay u doonan tahay, dadka dhan way ogyihiin, way isla hadli karaan, way iswici karaan, laakiin labadooda kaliya meel ma ku kali kuma noqon karaan. Waa inay hadday xataa uu arkaayo inuu gurigooda tago oo maaragtay fadhiga la fadhiisto, dadkeedii arkayaan oo waxba la isdhihi karinin, ma fahantay? Sidaas waay, ayadoo weli ka xijaaban oo ka dhowrsan. Anyway, marmarna waxay sameeyaan meherkay sameeyaan kadib inta la diyaar garoobayo. Markaas xataa asagoo ay ku mehersantaha ma wada karo, meeshuu rabo uma wada karo, wuu la hadli karaa, gurigooda uu imaanaa, dadka hortooda uu ku arkaa, laakiin kale ma noqonaya. Anyway, waqtigii marka diyaargarowgii arooskiyaa loo diyaargaroobay, gurigiyaa la diyaariyey, waxaa la isku diyaarinayaa leylatal cumri. Carabta waxay dhahaan waa maalin habeenkii nolosha. Anyway, sidii markay noqotay diyaargarowgii arooskii wixii oo dhan waxay qaadatay hal sano. Hal sano kadib waxaa imaatay maalintii la sugaayey, maalintii ay ahayd maalin aada u qurux badan, aroosada iyo arooskaba ay waqti badan ku riyoonayeen.
Arooskiyaa soo dhacay. Arooskii markuu soo dhacay, waqtigii habeenkii markii la gaaray, wiilashii saaxiibadiis ahaay, ilma adeeradiis ahaay, wiilashii maaragtay asaga maaragtay saaxiibada friendskiisa ahaay, wiilkii ayaa waxay ku dhaheen markii gurigii la imaaday oo gabadhii guriga la geliyo, laga imaaday meeshii arooska lagu dhigay, xafladda saalo laga imaaday, maaragtay meeshii xafladda lagu dhigay ama hoolkii ama hoteelkii, wiilkii ku dhegeen. Waxay dhaheen, "Kaala wax yar qolka maaragtay maljisu rijaal." Qol waxay qabaan maaragtay diiwaaniya ay dhahaan inta badan Khaliijka. Carabta kalena waxay dhahaan manjilu rijaal, meesha maaragtay fadhiga ee nimanka fadhiistaan oo mar walba qol u gooniya jiro weyn oo raggu ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan, ay ku xafladeeyaan. Qolkii wiilkii la tageen, wiilkii ku dhedhegeen, "Waa ku macsalaamayneynaa." Marka asaga Carabta inta badan markay isguursadaan waxay aadaan shaalal casal wax la dhaho ama honeymoon ay aadaan, oo ma ahan sida Soomaalida oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa Soomaalida 10% xataa inaysan honeymoon aqoonin, laakiin Carabta waa dhaqan gabadha in uu ninka honeymoon geeyo. Marka 5ta subaxnimo ayay diyaarad ku qoran yihiin oo waddan kale ayay u socdaan. Anyway, wiilkii wiilashii way ku dhegeen. Wuu isku dayay inuu maaragtay se ula cayaarayeen. Xataa arrintaas oo wiilasha Carabta ee habeenku wiilka arooska yahay dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka imaado, oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay keentaa. Wiilkii way ku dhegeen. Wiilkii markay ku dhegeen, meeshiisa u sheekeysanayeen, u baashaalayeen, la isku foorjeynayo. "Wallaahi ninyahow, casuubadii waa ka tagtay." Yacni waxay ka wadaan iskaabulanimadii. "Casuubadii waa ka tagtay, nin naaglaha noqonaysaa, sidii hore dee hadda kadib kuma saa rabno, kuma arki karno, hanaga mashquulin." Adi dee dhalinyaro waa iska taqaanaa saaxiibkood uu ka guursanayo. Anyway, saacaddu mar ay marayso 3dii habeenimo, 5tana diyaarad ayay ku qoran yihiin, ayuu wiilkii wiilashii kasoo fakaday. Waxay dhaheen, "War nala baashaal caawo, markaa berri xaaskaada waxna ha seexanin, wado hoteelka markaa la tegtid, sidaa rabtidba waqti ula qaada, laakiin anakana macsalaamay." Gabadhii marka waxaa la joogo oo qolkeedii la joogo gabadhii maaragtay aroosada ahayd, wiilkii gabdhihii walaalihiis ahaay ayaa la joogo. Gabadhii aad iyo aad ayay u xanaaqday, sababta ayadaba waa habeenay waqti badan sugaysay inay xaajigeeda waqti la qaadato, markii ugu horreeyay ay kale isku noqonayaan. Anyway, wiilkii 3dii habeenimo markuu gabadhii u imaaday, gabdhii walaalihiisa way ka tageen. Gabadhii way xanaaqsan tahay, waxba lamay hadlin. Isla markiiba waxay bilaabeen inay maaragtay safarkii u diyaar garoobaan. 5tay diyaaradooda bixi, 4ta waa inay eelaboorka joogaan. Alaabahoodii waxoodii ay ar aruursadeen. Wixii markay ar aruursadeen, gabadhii xanaaq aada u fara badan ay dareemeysaa. Marka Carabta maaragtay way naga dhaqan duwan yihiin. Wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso, inay cabsanayso. Asa dadkan dad horay waqti usoo wada qaata maan, dad isla sheekaystay maan, dad isyaqaana waa dad un korkaas la iska hadlo, seetaan fiican tahay ka badan kama dhexeeyo. Marka wuxuu isdhahay tartiibteeda bal intay kula qabsanayso, waxba lama uusan hahadlinin, maadaama wuxuu isdhahay way xishoonay, ka aamus. Way baxeen, eelaboorkii ayay tageen. Eelaboorkii markay tageen, diyaaradii ayay qaateen. Diyaaraddii markay qaateen, hoteelkii iyo wadankii ay u socdeen ayay tageen, wadan asagana wadamada Carabta ka mid ah. Anyway, markay hoteelkoodii degeen, gurigoodii ay soo galeen, qolkoodii, gabadhana way daalan tahay, waqti dheer arooskii ma aysa seexan, asagii ma uusa seexan, labadoodiiba way seexdeen. Mar allaala markay seexdeen, hadhowtii oo kale markii daalkii ka ba'ay, waqtigii ka ba'ay, ayuu wiilkii soo kacay. Wiilkii markuu soo kacay, gabadhii ayada dhan ma hadlayso, ma fiirinayso. Marka wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa way cabsane, way xishoone, bal ha kula qabsato, tartiib iska dhaaf. Sidii ay meeshii ku wada joogeen, maalintii koowaad sidii ku dhammaatay. Maalintii labaad markii la gaaray ayuu wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad u xanaaqsan tahay? Maxaad maanta dhan iiga jeejeesanaysaa? Maxaa qaldan?" Markii gabadhii xanaaq qaraxday, dumar haddaano iska ogto iska qaraxnaa, way qaraxday. "Haa, saanaa tahay, aniga awalba kuma rabinin, waa laygu kaa qasbay, aabbahayaa guurka igu qasbay, nin kale ayaan jeclahay." Waa kelmaddaas kelmadda noloshooda dhan bedeli doonto. Wuxuu yidhi, "Aabbaha ayaa guurka kugu qasbay?" "Haa." "Nin kale ayaa jeceshahay?" "Haa." Okay, wiilkii wuu yaabay. Waqti uu sugaayay maan, lacag badan ayaa kasoo baxday, intaasoo sanaduu guurkan u diyaar garoobayay, riyo badan ayuu uu riyooday, xaaskiisa qofkii noqon laheyd, ilmahooda hooyadiis noqon laheyd, nolol qurux badan uu sugaayay, future ayaa u ifayay. Hal mar ayaa wiilkii adduunyadii ayaa ku madoobaatay. Asagii dhan wuxuu dareemay mugdi inuu galay. Wuu fadhiistay, wuu fekeray, wuxuu dhaha, hadda haddii aan Aan noqono oo aan furo. Dee dadkii way hadlayaan, waxay leeyihiin, muxuu habeenkii arooskiisa u furay? Carabtana inta badan waxay ka aad uga cabsadaan in maaragta ninka la dhaho nin raga ma uusan ahayn, ama gabadha la dhaho gabar ma aysan ahayn. Arrinta sharafka aad ay u ilaaliyaan, dadka sharaftooda iyo sumcaddooda iyo cirdiga dadka inay ku xadgudbaan ma jeclo, maadaama Soomaalida anaga wax caadi ay agteena ka tahay. Anyway, wuxuu is dhahay, maa dishaa? Haddaad dishid noloshaadii ayaa burbureyso. Gabadhan qasabka ayada qaladka iskama leh, qofkii guurkan kusoo qasbay adigana kusoo qayaanay ayaa iskale. Isla markii ma uusan lasii hadlin, hoteelkii ayuu tegay, qolkii deganeed qolkii ku dheganaayay ayuu ijaartay. Qolkii sidii ayuu ugu jiray. Mar walba cuntada asagaa u keeni jiray, oo Carabta ma ogola ninka naagtiisa inuu qof kale u adeego. Cuntadeedu u geen jiray. 2 wiig markii kasoo wareegatay ayuu wuxuu ku dhahay, isdiyaari, waan baxeynaa. Because markaas wuxuu is dhahay, 2 wiig maadaama maqneedeen, dadka waxaa ku dhihi kartaa waan kusoo caajisnay. Adi uun go-aan wuxuu qaatay inay soo baxaan. Mar alaan markay diyaaradda kasoo degeen, suu usoo waday gurigii aabaheed ayuu keenay Nuuro. Wuxuu ku dhahay, adeer, gabadhaadii waa taasaa, ma aanan taabanin, ma aanan u dhowaanin weli, gabar ayay kuu tahay, wayna iga furan tahay. Gabadhii aabaheed, isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay Maxamed? Coodi bileyso, Ilaahay ka cabso, sasa samayn. Wuu kasoo tegay, gurigoodii ayuu tegay. Hooyadiis markay aragtay, Maxamed, maxaa dhacay? Soo bil inaa maqnaateen ma ahayn? Maxaad usoo noqotay? Maxaa isbedelay? Wuxuu dhahay, hooyo, wax ayaa isbedelay, maxaa yeelay gabadhii gurigoodii ayaan ku celiyey, waanan furay. Maxaa dhacay? Ii sheeg, Ilaahay ka cabso, maxaa saas u samaysay? Gabdha ayaa kula dhashay, maar Ilaahay ka baqdid. Wuxuu dhahay, familkeeda ayay la joogtaa. Wixii maxaa dhacay? Ii sheeg. Waxba ma sheegayo yiri, ayada familkeeda ayay la joogtaa, halkaas ayaad kasoo ogaanaysaa. Anyway, gabadhii hooyadeed iyo aabaheed way ku qayliyeen, maxaad samaysay? Ayada marka gabadhii waxaa ku dhacay sadma, naxtin, shock ayay qaaday. Isma aysan lahayn. Muddadii labada wiig ahayd uu qolka kala deganayo, dhowr maray rabtay inay la hadasho, way ka cabsatay, way ka xishootay. Anyway, aabaheed iyo hooyadeeda dhaheen, maxaad samaysay? Maxaa qaldan? Waxay tiri, aniga habeenkii arooska, habeenkii oo dhan saaxiibadiis iyo walaalihiis uu la joogay, ilmaadeeradiis, habeenkii oo dhan aan sugaayay. Kadib 3dii habeenimo ii yimid, kadibna waan baxnay. Marka aniga waan xanaaqsanaay. Markii maalintii labaad markuu idha maxaa kugu dhacana, anigoo si xanaaqsan aan waxaan u dhahay, aabahayaa guurka igu qasbay, adigana maku jecliy, nin kale ayaan jeclahay. Aniga kelmadda waan iska dhahay, waxaan rabay asaga inaan ka xanaajiyo sidii uu iiga xanaajiyey. Aabaheed iyo hooyadeed waxay dhaheen, qalad ayaad samaysay, sidaas inaad samaysay meen. Tiri, hadda kahor xataa musalsal ayaan ku arkay gabar sidaas sameynayso, kadibna ninka intuu hab siiyo uu maaragtay labada lugood ka qabsanayo, dhahay, waa ku jeclahay, guurkeena, mustaqbalkeena, nolol cusub aan bilaawno, ninkaas iska ilow, anaa ku iloosina. Sidaas inuu idhaho ayaan rabay. Anyway, waxay tiri, waxaa la yidhi, qalad ayaad samaysay, Maxamedna sidaas ma ahan. Anyway, way soo baxeen gabadhii hooyadeed aabaheed, gurigii wiilka ayay imaadeen, sidii wax u jireen ayay u sheegeen. Maxamed haba yaraatee waa la marsiin waayey sheekadii. Wuxuu dhahay, gabadhan ma u maleynaya aniga waxaas inay maaragtay iga xanaajinaysay, intaas iga aamusneed, way xanaaqsaneed, markay hadlaysana qof waxay u ekeed isku kalsoon oo waxa ay dhehayso maaragtay run ay ka yihiin. Never, aniga iyo ayada sidaas ayay noogu kala dhammaatay. Maxkamadda ayuu tegay, si rasmi ah ayuu furiinkii u sameeyey. Carabta maxkamadda ayay isku furaan, Soomaalidoo kale maana waa ku furay iyo iska dhaqaaq ma jirto. Maxkamadda ayay isku furaan. Gabadha haddii la furayo waa inay hesho warqad caddeynay in la furay, ninka furay, waxa dhan, si berri markay guursanayso warqadaas ayaa laga rabaa. Anyway, Maxamed si kasta haddii la yeelo waa laga dhaadhici waaye Nuuro in ay iyadoo xanaaqsan ay maaragtay kelmaddaas ku dhahday ama ay rabtay in ay ka xanaajiso. Si kasto haddii la yeelay, si kasta loola hadlay, way baxday gurigoodii tagtay, way ooysay, wax kastay samaysay, si kastay ula hadashay, si kastay u barisay. Gabadhana wiilka aad iyo aad ayay u jeceshahay. Weligeed wiil lama aysan sheekaysan, weligeed ninaan asaga ahayn may arkin, weligeed maaragtay nin kale lama hadlin. Waa kelmad maaragtay ayadoo xanaaqsan ay iska dhahday iyo ay musalsalna ka aragtay, istiri bal wuxuusuu sameynayaa. Ma aysan ka fekerin inuu sidaas radal ficligiisa ama maaragtay ka falcelintiisa inay sidaas noqon doonto. Anyway, Nuuro maalin maalmaha ka mida markay aragtay Maxamed inuu si run ah u furay, Guurkeedii sidaas ku burburay. Waxay samaysay aabaheed qolkiisii waxay gashay, maaragtay, oo maktabadda ay dhahaan oo qolka xafiis oo guriga ku leeyahay. Waxay soo qaadatay biskooladii, halkaas ayay iska saartay, kadibna way isku dhufatay. Nuuro sidii ayay ku dhimatay. Maxamed maalintuu ogaaday Nuuro inay dhimatay ayna isdishay, waxay ku noqotay wax aada iyo aada sadma, waxay ku noqotay layaab leh. Wuxuu ogaaday inay runteed ahayd, inay kelmadda ayadoo xanaaqsan ee afkeeda kasoo baxday, inay asaga jecleed. Sababta hadday nin kale jecleed isma aysa disheene, ninkaas kale ayay raadsan lahayd ama ay guursan lahayd. Markay dhimato kadib ayuu ogaaday inay asaga jecleed, nin kalena uusan nolosheeda ku jirin. Maadaamay asaga weysana, nolosha inay isdhaafiso ee go-aansatay. Maxamed wuu waashay, sidii ayuu asna wuxuu ku noqday qof maskaxdiisii wuu ismaray. Waxaa la ilaa maanta saacadda hadda aan taaganahay, qisadan dhowr sano ka hor ayay dhacday. Wuxuu yahay sidiisii iskaabulo ayuu iska yahay, maskaxdiisa ma fadhiso asaga dhan. Mar allaala markuu arko wiilal meel ku kulmaayo, ku sheekeysanayo, xaaladii habeenkii wiilashii ay ku dhageen, wuxuu u arkay inay dhibkaasoo dhan ay keentay. Habeenkii hadday sii dayn lahaayeen oo xaaskiisa oo waqti la qaada lahay, dhibkaasoo dhan ma dhaceen, ayadana ma xanaaqdeen. Marka mar allaala wuxuu dulmiga ama uu eedeeyaa inay walaalihiis iyo ilma adeeradiis iyo saaxiibadiis ay maaragtay dhibkan ay maaragtay u keeneen. Waxa ka sheekeynaya sheekadana oo la wadaagaya TV-ga waa wiil maaragtay adeerkiis dhalay. Marka mar allaala markuu arko wiilal meel ku kulansan ama maaragtay aroos oo kale markuu arko, xaaladii ayuu soo xasuusanaa, wuu iska qaylinaa, magaceedii ku qaylinaa, "Isii daaya, isii daaya, xaaskeyga Nuuro ayaa u tagaa," ayuu afkiisa ka dhammaanaynin. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Laba qof noloshoodii ayaa ku baaba'day. Sababta Carabta waa wax ah, waa laga yaabaa wiil Soomaali hadduu yahay markay la hadasho lalaha hadlo inuu caadi iska dhigaa, laakiin nimanka Carabta waxaa jirto wax maaragtay rajuuliyadooda ama ninnimadiisay wax u dhibaysaa. Naag nin kala jecel ama naagaan adiga ku jecleen ama hadalka dadka iyo waxaasa ayaka wax weyn la ama fahanta. Marka wuu aamini waayey in maaragtay ay, because wuxuu u fekerayaa dhaqankooda waxa ah hadday aabaheed ama walaalkeed sidaas ku dhihi leed ayaaba dili lahay. Waaba hadday ninka ayada qabto, ma ka kaftamaan Carabta waxaas. Ninka naagtiisa ma kula kaftami karta, nin kale ayaan jeclay iyo guurkaada waa la igu qasbay iyo waa agtooda waxay ka tahay kelmad lama taabtaan ah. Sheekadan waxaan ka faa'iideynaa ama qisadan waxaan ka qaadanaynaa kelmad kastoo afkeena kasoo baxayso inaan ka fiirsano. Sababta waxaa laga yaabaa dhibaato aada u weyn inay kelmadaas ka dhalato, in maaragtay wax aada u weyn uu ka dhaco kelmadda adiga afkaada kasoo baxday. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh aan ka fiirsanay intaanaan hadlin. Hore ayaa loo yiri, hadalku wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaada ku jiro. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa Uma Mansuura ku dhahaysa like-ta iska saar saar, iska saar saar. Lacag kaama gadno, waxba kaama dhibayso, gacanta kuma xanuunayso. Like, share iyo subscribe intaba waa xaggiina. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, assalaamu calaykum, bye bye.